Marka dad annagu aan daba soconno oo idinku cararaya ee annagu aanu dangooniya ka leenahay, annaga dangooniya idinkama lihin.
Hadhow aniga isiiyo.
Waxaanu kuu sheegaynaa muudka naga gal, waa hadli doontaaye.
Dal horeyse wax yar maa ii daysid, wax yar baan rabaa.
Muudka gal yaa akhay, qof walba hadalkiisa lagama soo dhex galayna, annagana soo dhex
Fahmay, adaa wata.
Ida badan lahayn.
Gabadha daa, dal horeyse gabadha ixtiraam, inaadeer gabadha ixtiraam, fahmay. Waa adaa wadanaya, laakiin Jamaal, waxaan ka codsan lahaa dal horeyse, waxaan ka codsan lahaa inay ii dayso wax yaroo jiritaanka Puntland ku saabsan baan rabaa inaan sharaxo iyo sida loogu heshiiyey, sida loogu kala baxay.
Waxaan marka idiin sheegayaa, ilma adeerayaal. Inaadeer, war baan kaaga sheekaynaya. Waxaa taa reer baad yeeshay, reer baa yeeshay. Puntland waxa weeye hanqaraarac laguma dhutiyo ayay ku jirtaa. Daaroodoo dhan baa degan, maaha Laascaanood inay maaragtay u burburayso ama u baaba'ayso oo weliba aan dhammaystirnayn, degma ka maqan tahay. Warnimayow, marka aflagaadhada iyo waxa aad akhrinaysaan iska daaya. Annagu dhulla waa isugu filannahay, dhaqaalana waa isugu filannahay, siyaasadna waa isugu filannahay.
Naga ruuxta waxaa naga tuur gacali.
Waa mahadsan tahay. Maxay Xasanow, wax yar ilmadeerada codsi aan dhiibanayaan rabaa inaan wax yaroo codsi aan dhiibanayaan rabaa inaan Puntlandta la sheegayo qudheeda ku sharaxo iyo sida loogu heshiiyey, sida loogu kala tegey. Hadda niman yow, haddii la ii ogolaado, ma la ii ogolaya horta? Simuud baan galaa.
War maya, hadal hadal ku soconayo.
Soo qabo gabadh Khaatimo, soo qabo walaal.
New Puntland gabadha soo qabo la codsanayo. New Puntland 98 baa la dhisay, waa garanaynaa. Dhisitaankuna wuxuu ka soo fulay oday dhaqameed beelaha Harti. Muudgal Khaatumo, Khaatumo muudgal.
Inaad almamuudka isaar waa mobilka iga yara.
Soo dhawaada dhammaantiin. Dhisitaanka Puntland wuxuu ka soo fulay oday dhaqameed beelaha Harti iyo waxa weeye ciddii la degta ah. Dabcan dadka ugu waaweyna waxa weeye dhismaha iyo saxeexa lahaa in allaale inta waxa weeye oday dhaqameed iyo waxgarad ay leedahay beelaha Harti ay leeyihiin, cid ka maqnayd ma jirin. 80 iyo waxa weeye 98-dii Puntland saas baa lagu aasaasay, heshiiskaasaa lagu galay. Intii ka dambaysay dee dunidu way horumarayso, marba casri baa la gaadhayay. Waxaan marka halkan rabaa inaan dadka uga sheego, Puntland haddii beelaha ku heshiiyey oo dhistay ama ku midaysnaa beel ka mid ay damacdo inay baxday, ilaa haddaaba qaar baxeene, wax shuruuda oo ku xidhan bixitaankooda totally ma jirto. Sababtoo ah beel walba oday dhaqameed baa keenay oo hoggaanu ahaa. Haddii oday dhaqameedku beeshiisii la baxo oo system kale la galo ama isaga qudhiisu system samaysto, wax shuruuda oo ku xidhan asalba ma jiraan. Dhismaha Puntlandna shuruud laguma xidhin. Waxaa dastuuro ah Puntland oday dhaqameed. Haddaan si kale u dhigo, saasaa la fahmayaa. Puntland, maamulka Puntland ee Soomaaliyeed, oday dhaqameed baa dastuur u ah. Wax dastuur oo ay leedahayna ma jiro asalba. Waana sababaynayaa. Puntland caqabado badan baa ka hor yimi, howlo badan baa dhexdeeda ka dhacay. Marka maamul goboleed ama dowladi dastuur ay leedahay, ma oday dhaqameed baa hawshaa xallila oo gala maamulka dhexdiisa ama dowladda dhexdeeda waxaa ka dhacay, mise dastuurka loo laabtaado golayaasha dowladda xallila hawsha oo baarlamaanku kow ka yahay, oo madaxweynuhu laba ka yahay, oo golaha wasiiradu saddex ka yahay, oo saraakiisha ama jananada ciidanku afar ka yahay? Ma golayaashaasaa xallila oo miisaska dowladda miis ka mida lagu xallilaa, mise oday dhaqameed baa loo laabtaa? Waa su'aal aan weydiinayo golaha, jawaabteedana waa sugayaa. Inta dhibaato ee ka dhex dhacday Puntland waa garanaynaa. Waxa weeye maamulka dhexdiisaa islaayey, xilal baa laysku qabtay, shacab buu maamulku isla jiidhadoo laayey, xaaladaha adag baa ka dhex dhacay. Intaa oo dhan tii Boosaasaan ogeyn oo laba jeera oo hadda markii saddexaad ay socoto, Garow waan ogeyn, fiiriday, xilal laysku qabtay baan ogeyn, doorashooyin laysku qabtay baan ogeyn. Mar kasta oo Puntland dhexdeeda hawli ka dhacdo, Waxa weeye beela ka mida beelaha ku Midoobay Puntland oo wax tawday oo kacay baa jira. Fiiri marka, kuwo yidhi waa baxaynaa oo halkaasaan u baxaynaa baa jira. Kuwo gobolladoodii cid kale qabsatay baa jira oo ka hadlay. Ma gole dowladeed baa lagaga hadlay? Ma miis dowladeed baa lagaga hadlay? Ma madax dowladeed baa ka hadashay oo xallishay? Maya, oday dhaqameed baa intaba xallilay. Marka markhaanti waxay ka furaysaa meeshaasu ama arrimahaasu markhaanti furayaan Puntland inaanay dastuur lahayn ee dastuurkeedu yahay oday dhaqameed oo loo laabanayo. Dad baan la leenahay. Marka nimanyow, odayaasha Dhulbahante, oday dhaqameedka Dhulbahante, waxgaradka Dhulbahante iyagaa ku soo biiriyey 98 dadkooda iyo deegaamadooda Puntland. Haddaday xilli xilliyada ka midana iyagaa kala baxay, iyagaa kala baxay, dadkooda u tashaday, dadkooday shiriyeen, dadkooday fadhiisiyeen, dadkooday la hadleen, dadkooday isu keeneen, dadkooday wax ku heshiiyeen. Maxaa uga soo dhex baxday marka? Maxaa Puntland faa'iide inoogu jirta? Maxaase faa'iide darra inoo abaa la akhriyey? Haddii la akhriyey sadarkaa, waxa soo baxday wax dana oo maanta inoogu jirtaa ma jirto. Halkaasay la mareen dadkoodii. Puntland kuma dhegin. Ma siyaasi ku dhegan baa aragteen? Ma madaxweyne ku dhegan baa aragteen? Ma wasiir ku dhegan baa aragteen? Ma xildhibaan ku dhegan baa aragteen? Maya, halkaasay mareen. Maxaa marka dadku ku qanacsan yihiin oo madaxda iyo maamulku ku qanacsan yahay oo golayaasha dowladdu ku qanacsan yihiin? Awalba inay iyagu dadkooda keeneen, dastuurkana ka mid ahaayeen, yaa oo iyagu dastuurka qayb ka mid ahayn, haddeerna ay halkaa la mareen. Sabab ay u qabsadaan ma taal. Baraha bulshada la imanayaa, qaaqaaqaaqaaqa baa la odhanaya, waa la iska qaylinayaa.
Ugaaryahanoo soo kufi.
Waxaan ku soo kufinayaa, Puntland dastuurkeedu waa oday dhaqameed. Annaga haddaan nahay marka Dhulbahante iyo ciddii la degtaa, oday dhaqameedka iyagii halkaasuu na mariyey, maamul buu noo dhisay, madax baan leenahay, waa nalagu ixtiraamay. Ummadda dadka TikTok joogo yaan la isku dirin. Haddii qof halkan soo fadhiisto oo yidhaahdo Puntland waa ku khasban tihiin, hadda jawaabteedu inaan waxa weeye ummadda jaa'ifeeyo ama si adag u hadlo bay noqonaysaa. Puntlandna loogama taliyo TikTok, SSC Khaatumana loogama taliyo TikTok. Waxaan ku soo koobayaa nimanka jooga Dhulbahante ee jooga Puntland. Nimankaas waa niman Soomaaliyeed, maamul goboleed Soomaaliyeedna xil bay ka hayaan, xaaraanna maaha, diintuna u diidi mayso. Ciddii meesha mas-uulka oo maamulka mas-uulka ah baana jooskooda ka heshay inay xilalkaa u dhiibtaan. Ilaa iyo haddana nimankaasi cid ay metelaan oo ay ka hadleen oo reer SSC Khaatumo ah ma jirto. Masaariiftooda iyo biilashooda ay ka raadsadaan. Nimanka madaxda Puntland baa jooskooda ka helay inay xilalkaa u dhiibtaan. Wax kale oo ku jabanina ma jiraan. Waa idin salaamaya.
Okay, soo dhow Islam, soo dhow.
Salaam dhammaantiin.
Haye Islam, ku soco Islam, bal ku soco qodobka xaaladdaas haa.
Aad iyo aad, Horta ninkaas hadeer hadalka dariiqiisa isagaaba ka hadlayba.
Haa.
Anu Puntland iyo ii kaadi, anu Puntland iyo SSC Khaatumo is haysto weligay ma arag. Dad laakiin TikToka joogoo qaylinaya waan arkaa. Waxaana fiican markii dowladuhu is haystaan in lagaga hadlo wixii la isku haysto waa wanaagsan, laakiin hadal macnaa aan macna ku jirin anigu ma arag. Isma is haystana ma arag oo reer SSC Khaatumo iyo reer Puntland. Madax is haysatana ma arag oo reer SSC Khaatumo iyo reer Puntland ima mucaarad isku ah, ima is haysta, ama iskhilaafay, ima khilaafkooda bannaanka u soo baxay, weligay ma arag. Kow dhahaya, iyadoo ay sidaa tahayna dadka TikToka jooga badanaaba waxaana arag miyay arkaanin, ma waxaan jirin bay sheegaanin. Nin anigu waa ka yaabaa TikToka. Taas waa qodob. Qodob labaad waxa weeye, Puntland 98-dii baa la dhistay. SSC Khaatumana adigu waxaan malay saddex madaxweynea soo maray. Maantana reer SSC Khaatumo waa israacsan yihiin. Awal iskuma raacsaneen labada madaxweyne hore.
15 Sool, gobolka Soola, 15 sano Puntland cashuur kama qaadin. Hadda 16 sano bay sii galaysaa baan malaynaya. SSC Khaatumo waxay ka talisaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Meesha loo dhaho Sanaagna weligeedba cashuur kama qaadinba Ceergaabo Puntland. Aniga marka waxaan arkaa dad TikTok jooga oo iska qaylinaya. Maamulkaasu labada sano ku meel gaarka ah hadduu ka baxo, sidii Puntland loo dhistay baan u aaminsanahay baa loo dhisanayaa, looguna midoobayaa oo xilalkeeda looga dhex muuqanayaa. Majoroosi dadka oo buddigaha ha u badnaadeen, dadka buddigaha u leh wax walbana sideedaba waa minority iyo majority. Aniga aragtidayda weeye, dadka majority-ga u leh ha u badnaadeen macnaha, oo dee xilkii madaxa ugu sarreeya haba hayeenba. Iyadoo ay sidaa tahay, Puntland hadda waxay u guudhay qof iyo cod. Dad badan oo kuraas fadhiyi jirana waa iska dhex waayeen. Dad badan oo aan kuraas heli jirinna maanta waa isku dhex arkeen golaha deegaanka hadda markii loo guuray. Xilalka kore oo xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankana qof iyo cod baa lagu soo dooranayaa. Nin walbana waxa uu deegaan ahaan u leeyahay iyo wuxuu cod ahaan u leeyahay buu ka helayaa. Kii aan deegaan ahaan iyo cod ahaan aan wax kaga heli karin waxbuu kaga waayayaa. Waxa kan marka ilma adeeryaal waa wax iska maaragtay. Hadeer SSC Khaatumo waxaa lagu xagliyaa nimanka ka jooga meeshan oo ah reer Puntlandka ah, oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha, waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka, 17-ka nin oo baarlamaanka ah iyo wasiirada, shanta wasiir.